Comedian ceeb ma aha ee Soomaalida ceeb ka dhigtay. True story ini sheegayo. Everything I'm saying tonight is true story, based on true story. 1970 70gii inay ahayd malinaya ama 71kii, Scuola 21 dhigan jiray. Ninaan saaxiib nahay oo muddo badan aan arag oo dad badan ay yaqaaniin oo la yidhaahdo Axmed Maxamed Maxamuud Aysey ayaa isu galaas ahaan jiray. Galaaska marka laga baxo, galaaska waa cidlaa, waa run, sheeko runa waa aan soo geli jirnay. Asaga nin khudbayna iska dhigaya, siyaasad buu rabo inuu galo. Walaalayaal, waxa weeye arrintan maanta aniga galaaska laga baxo baa shaacirayn jiray, nina kuma jiro, galaas cidlaa. Marka dreamkaygu wuxuu ahaa macnaha jokeska weligay waa ka heli jiray, laakiin problemka haysta wuxuu yahay Soomaali haddaa joke sheegtid waxaa lagu leeyahay ninkaan shaacaroolaad ama kanata, waa ka xishoonaysaa. Qof walba oo bilo aadana waxbuu talent ku yahay, waxbaa Ilaahay hibuu siiyey. Aniga I believe haddaan waddankan ku dhalan lahaa inaan noqon lahaa Richard Pryor ama Eddie Murphy, laakiin nasiib daro Soomaaliya ku dhashay, which is I'm proud of. Runtii Soomaaliyana aniga waxaan ku koray Siigaale iyo Bakaaraha. Siigaale, Bakaaraha war meeshaas areernigo fadhiisa lagu leeyahay. Marka raallahaad actionka joke haddaad sheegaysid waa inaad actionka dadka koobiyaalisaa. Aniga runtii markaan yaraa, hooyaday anoo yar, Allah naxariistay, ay dhimatay, Ceelbuur baa la geeyey. Ceelbuur markaan tegey, muddo aan joogay, ninka ugu horreeyay banooni geeya taariikhaan ku leeyahay. It's true story. Cabdicasiis Gibdi wuxuu malaya Ceelbuur in banooni geeya, laakiin anaga ugu horreeyey. Marka nin walba taariikh uu leeyahay. Warkaynu kuma daalinayo. Waxaa weeye meeshaan runtii waxaan jeclahay inaan salaamo macallimiintii hore ee Soomaaliya, macnaha iyo oo taariikhda ku lahaa waddankeena, Qariidi, Ibraahim Suudaani, Macallin Qolof, Tuke iyo maxaa Faarax, saaxiibkay Mukhtaar Xuti oo ma taqaannaa boolis la ciyaari jirnay. Caydiida hadda ku hor aniga markaan joke-ga wado hadba waxbaa iga soo dhexgalaya. Marka raallahaada haddaan intuu boodiy, intuu boodi. Hadda ka hor Caydiida wuxuu tegay Toronto, Mukhtaar ayaa gurigiisa seexiyey. Caydiid waa qanaa saaxiibka waa Mukhtaar guri wuxuu seexiyey, hadda umalaysa dhala inuu yahay. Saaxiibka Caydiid hargabaa ku dhacay, borokiita ku dhacday, qofaa weligiis meel nadiif uma seexo. Waa ii yimid, wuxuu yidhi, "Aniga Mukhtaar waa dilay inuu guri kala geeyey, isgaarsooyin madadayaala u markiyey, odag waa caafimaad." It's a true story. Marka Caydiid wuxuu ka leeyahay waxaad soo daa tarbuub intaa kugu imaanayo, intaasoo qof baa ku cunaysa wallahi. Saaxiibka Aweysfundi maalin dhaweyd Allaana iskala dhigay. Horta runtii caawa waxaa naga maqanin macnaha guddigan Atlanta madaxa noo ah, community-ga Atlanta Somali Cultural Community ayaa la yidhahdaa, Cali Cusmaan. Odaga waa soo bixi waay. Odaga mudduu ku jiraa hadda oo qof hela Caydiid qofka qaraabiyihiin. Odaga soo bixinaa leeyahay halkaan hada qabto soo noqon maysidaa. Maxaa dhacday? Anigu waa iska joogaa kula. Odaga waa hara. Marka laba saddex beri ka hor ayaa Atlanta ka soo baxay. Aniga laba beriga aan joogaa, Aweyswintii Caydiida baabuur yaro haybare soo qaateen oo ah Ford Fiesta. Buuraha Knoxville markuu kori waayey, Aweyswintu adiga waa riixaya saaka yimaadeen. Odaga baabuurka waxay isleedahay $50. Tabcaawa hadda waa seexda, caawa caawa murqaha dhinac xanuunaya. Marka waxaan ii sheegayaa 1978 waxaa tagnay Sacuudiga, aniga Axmed iyo group anaa. Marka reer magaalamada wax lagu dhasho waa. Markaan tagnay Carabta, adduunyada Ilaahay waxaa waaye maqaayadda raashin ka dalbatid, raashinka Carabta waa dhib badan yahay, cadas iyo balaa raashin aan magaceeda kari karin. Haddaa af Carabi sax u sheegi weydo maanta dhan dadka.
Ku sheegaya anigoo imaana xariifan waa fiirinaan nin saxa fiican una arkaa yaa sheekh say hada aan leeyahay saxa fiican lii keena nimanka Axmedi waa lagu qoslaya maanta dhan farsamaa lagu socdaa. Waxaa kaloo inii sheegaya runtii Xamar markaan joogay raabtayaasha reer Gaalkacyo. Gaalkacayna horta waxaa way joog oo ku baxaa nina imaanaya waxaa lagu leeyahay gurigana anaa ugu yara adduunyada markaa ugu yartaa Soomaaliya dhib meeran waa. Waxaan rabaa iskoola ka imaana baroona raba galabta inaan dheelo ninaa Gaalkacyo ka imaana waxaa lagu leeyahay wareedha ninkan gurigii hebel gee waa beri meesha daarada ku dhex jiraan degneen. Waxaa lagu leeyahay waxaa geysaa maxay ahayd Wardhiig lagtada ninka waa ku wadaya nin waxoogaa kasoo jajafanaya waa ku soo celaya Xamardi jabiga ku leeyahay Xamardi jaba geenaysaa asagoo lacag wata shilin kuma siinaa. Marka usually marka aan la socdo dadka xoogaa ninka waa nin xoogaa iska ribadiyaa Maraykanka guduna wataa cayaarka xaafadda kugu forjeena geeskan ka mara sida cayaarka dhacdo cayaarka lama shurto waxaa lagu leeyahay adeerkaa miya aabbaha miya. Maraykan cayaarkay ku dhasheen. Marka cayaarka Maraykanka dhibaatada haystana waxaa weeye, for example, aniga annaga af Soomaali ku hadalnaa ama si kale u labisan, especially hooyooyinka si kale u labisan yihiin. Cunuga iskuulka aniga xaaskayga 1982 aan laalin ilmaha iskuulaan geynayna markaan tagno ilmaha ay jecel aaba adiga imo markii dhar caadi aan wataa Ingiriiska kula hadlaya islaanta markay timaado waxay leedahay markaasaa waay markaala kaala kaala iskuulkii waxaa la maraa register office-ka buga isku qoraysa meesha ina fadhiisa waay galaaska dhex tegaysa ilmihi hadda waxaa la leeyahay hooyada alien waa. Marka waxaa xasuustay odayaashii aan ka carari jiray anigana reer baadiyo America ku noqotay. Maalin dhaweydaan jooggaas waxaan ka sheegay Allaana kuwa yar yara fiirinayo nah this typical is my mom, like my mom uu ninkan uu sheegay magaalada Allaana waxaa ka dhacday islaan ay dad qaraab yihiin waxay tiri cunugeeda wadato. Marka culture waa wax weyn horta oo mashaakila cunugeeda wadato waxay tiri cunugeyga ii turjumaayo marka taari qof weyn aan wato oo ii turjumo cunugay islaanta geysay. Islaanta marka meesha tagta tarka hooyada maxaa qabtaa leeyahay islaanta waxay tiri qorraxda markay dhacdo baa samadaas intaa lala aado baa dhulka lala dhacay habeenkiina madaxa faas lagala dhacay cunugeena maray ku dhashay wax muxuu ka yaqaanaa? What's wrong with your mama? Layiri my mom was fucked up. It's a true story. Marka waxaan kuu sheegayaa meesha waxaa la rabaa meesha in farsamo lagu socdaa la rabaa ilmaha af Soomaaliga cunuga waxay ku leedahay warkeena waa doqon waxba sheegi maayo ee cunuga dhaqankiisu ka hadlaya. Last year waxaan ku xiray joke reer Hargeysa aan Hargeysa ka sheegay ninka xasuusaa garanaya sanadkan joog idin sheegayaa laba nin oo reer Diinsoor ayaa Sacuudiga joogay. Sacuudiga saa ogtihiin xajku markuu dhamaaday dadka tarxiila lagu bilaabo. Laba nin oo iska shaqaysta ayaa meel aaliya ayagoo maraya Jidda waa fara waa dhadheri marka inta iyo inta ayagoo meel luuqa dhex maraya nimanka tarxiil ka soo baxeen ka soo arbaxeen markaasaa la yidhi nimankii oo ninku arkay may samaynay yiri mid maxaan samaynayna maa maqrib tukanay yiri iska dhaaf adiga waa waqti maqribkii salaada la galay. Salaada markii la galay macnaha faatixada la akhriyey waladaaliin aamiin markii la yiri oo yiri ooga sujuudna hore ay dareerna markaan sujuudna hore u shubaynaa yiri kii kale u sheegaa moogta odayaashii waa sujuudano Carabtana sujuud waa la dheereeya ninka Carabta taga yaqaan habeen la sujuudo labada ninka wada qaato waa shubay Carabta waa soo kaceen aawo eesh hada jinni wal ins taa nimanka waa ka shubeen. Marka waxaa weeye waxyaalo badan oo joogisa ma anaa hal caawa kuma soo dhamayn karo. Hadda kahor Gaalka ayaan tegey waa 1974 ololihii Dhuusamareeba la iskoola Banaadir Abukar Baala iyo Sugalaas ahaan jirnay iyo Axmedey Coca Cola ninkaan Hiiraan waxaana la geeyey Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markii magaalada lagu xaarat anina saaxiibna waxaa nin dhegeyso Gaalka ay haafar Dhuusamareeb jirtaa weligii Gaalka ay tegey war ma dheer yirna nakaan habreertee dukaan ku lahaa ninkaan waa soo shaxaadayna ninka mid amishaar ah baabuur bariyey ardayda naga meesha lagu xaratay Gaalka ay war raaca iyo baabuur dhaantoon Gaalka ayaan tegey waa 1974 habeen aan nimidbo islaana weydiiyey islaanta habarinta magaceeda oo sheegay weligay ma arag nolosha habarinta aniga xamar soo jeedna islaanta reer Muduggo bas waa habarinta hooyada la dhalatay Markaas naaga wadi ere islaanta saraadina, islaantaas madow, islaamahaas madow halkaa jooga ee ku jirta, islaamihii oo madow tukanaya, islaamihii kulli waa madowyi. Islaanta waa garan waay. Marka waa sug islaanta tujinaysa. Marka islaanta markay joojisay, qaraabada lagu yaalla ciidada qaraabadiisa waa fiirinay. Islaantii markay salaadii xirtay suuray bilowday, bismillahi raxmaan raxiim. Salaada suurada weliga ma arkin. Marka ninaa saaxiib nahay, fiiri, ninaa saaxiibna oo Minnesota jooga, magaciisa ma sheegaayo, dad badan waa yaqaaneen ninka. Marka waxaa waaye Xamar 1970 ilaa 78 aan ka tegay aniga. Soomaaliyana kuma noqon lahaa hadda. I wish inaan ku noqon lahaa meesha brown ku cayaari jiray, Siigaale iyo suuqa Bakaaraha iyo meeshii gaardiska lagu mari jiray iyo iskoola Banaadir inaan tagi lahaa, laakiin future waa ku socda. Ninaa saaxiib nahaa marka 1970 ilaa intaan ka tegay, dhalinyarada banooniga ciyaarta ama high school dhigata ama jaamacad dhigata, kulli waa las yaqaana Xamar. Ninkan wuxuu ka dhigaa reer magaal weyn, waa nin la yaqaano Ohio degan, wuxuu degan yahay hadda Minneapolis. Magaciisa haddaan sheego kulliga waa garanaysa ninka. Marka maalin nimana soo socda garaysta laba nin, ninka macallin weyn soo ka dhigaa reer Xamar gabadhi. Ninkan waa farsameynaa fiiriyaya. Ninkan u yeeray, waxaa iri dhegeyso maraa Mukhtaar inta nin intuu ku dambeeyey, Mukhtaar inta mar baa soo taro degan yahay. Ninka waraa Mukhtaar taro degan yahay. Ha, okay. Afar nin sheega Khaliif ninka inta degan, Khaliif ninka inta Washington jooga. Okay. Markii dambe waxaa iri niyo Xasan Sheekh intee degan yahay? Oh wallahi Sweden ciyaar halaad Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya. Marka ninka beelownaya haddana mid kale geli anina Albuura. Ninka waxaa iri Xayir Duudweyn ka war. Wallahi Xayir Duudweyn Ingiriisku degan yahay, naa kaloo aroos 1963 oo Ceelbuur ku dhintay. Marka ninka waa beelo weyn, waa mid kaloo Soomaaliya jiro. Ninka beenta qaaday qaraabada la dhacay la waa beenta ambaaran mo. Ninka wuxuu yidhi nin sanan sheeg wuxuu yidhi nin maalin horta xuduudda Gaarisaan tagay, aan ka baxay $100 aan sarriftay, magacaygaan ku qoray, taariikhdan aan ku qoray. 3 bilood ka bacdi Chase Bank Cleveland Avenue ku yaal aan imid, anoo lacag qaadanaya, 100 kale igu soo dara kulaha. War adduunyada maba dhacdabe. Nin nala fadhiya banker weyn waa oo ilaa ay waa regional manager bankiga. Lacagta circulationka Maraykan waa loogu talagalay. Kentucky iyo mataqaana iyo Ohio maba dhaaftaba sanadka lacag caadiha wareegto. Lacag oo Gaarisa habar joogta ka sarrifata 3 bilood baa soo noqon. Marka waxaa waaye joogayga ma dhamaanayo. Adiga qura qura saaxiibkii waa, laakiin joogayga dhan uu koobiyaareeyey. Soomaalida copyright violations wax lama jiro. Wixii dhan modification ku sameeyey. Adag waxa dhacday, wuxuu ka shaqeynayay mataqaanaa Charlotte ka shaqeynaya. Marka quura waa aragtay, waa nin iska qabo waayo, nin dhibar dhan iyo shaqa adag rabo maaha. Ariga matano meel assembly aan shaqa ka yiri oo qabow, geeda soo mara, sticker ku dhajiha, waa riixaawi. Marka islaamo buurbuuran quura aa kala shaqeeya Maraykanka. Odaga marka mar baalku maraba xoogaa busaa ku dhacday. Quura waa handhis baarta Maraykan. Markaa handhistay, bless you kuleeyahay. Haddana waa handhistay, bless you, thank you kuleeyahay. Next dayga islaantaa handhistay, odayga quura hore bless you malaase kuleeyahay. Waa sheeko odag mar labaad haddana malaase. Naag baa tiri, "This African guy is funny." Odag wuxuu u maleeyaa inay naagta malaase leedahay. Laan Afrikaan lama kala xisaabtiyo. Xasan ninka guriga magaciisa madaxa Xasan Gaaba la yihahdaa. Ninka Baysaana umalinaya nin walaalkiisa arkano oo afreexa marku hadlayo. Adiga waxaa Xasan maxaa dhacay? Baadiyo ku soo daala, odayga geedu ku soo daala. Thank you so much.